Marka annaga waxaa waayey yacni madaxweynaheenna iyo hoggaanka dalka meesha u socdo waddankan u wado wuu yaqaanaa. Annagana sidaan ajandihiisa Xamar ugu fulin lahayne waa naqaanaa. Loona fadhi maayo koox oo magudbayaalah oo inta halkaas maalin daana yacni guri ka soo dhex hadlo oo Ilaahay kuu reeyahaye daraad Ilahay idinku dhaarshay diyaaraddii subaxdii kacaysay ee shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaayay madaafiicda eber uga dhigaysay oo daraad subaxdii uu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo shabaaba oy Jilib ku laayeen oy Aadan Yabaal iyo Warciisa hogaamiyaal aan naqaano yacni ayaga iyo hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen markii la soo kiciyey maxay dhaheen? Meeshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheheen, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta waxaa kaa dhumaysa xigmadda. Lama rabo marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto. Yacni inaad tidhaahdid diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso oo basiibaa loo kacshay ayay dhaheen. Ta iigu darra ma taqaanaa? Daraan markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartamee la soo istaagay, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyad yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaaqshiid ay ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno maamulkii dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo, magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa dib u habaynta ubasiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa. Dhulka danta guud meeqa sanaa deganeedina soo cashwaaya maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go'aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye, waana la dhammaystirayaa. Waxaa waaye good weyneeye adeer heblo muxuu yidhi? Gunteyda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhihaayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habaynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacala 2027-da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo cid uga turis badan Allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta wixii ka sukayo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareehaysa shacabkeeda. Kuwaan magudbayaashan iyo been idiin sheegin. Ciddii wax dareena aragtana maxaa waayey amba culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana dhegahayna waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Warta Nabadda guulaan idiin rajaynayaa. Nadaafadan ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Wasalaam.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.